Calooshiina waa ka gubanahay, afkiina waa ka qoslayaa. Seen ku dhahay?
Waa xaaladda ugu xun.
Waraaqdii aan arkay, waxaan ku idhi, "Walaalow, waa caadi." Waana markii saddexaad ka isku soo noqosho kale ma jirto, waa dhammaata hadda. Is done unless aan nin kale soo guursado. Finish, kabiish, khalaas. Waxaan ku idhi, waa arkay, okay, waxba dhiba, feerna ima jabayso, qayrkay furan malay maqlaa farta.
Ha abaay, waa lagu maqlaa.
Gurigu wuu weyn yahaan ku idhi, khayrkay furan, haddaad i furtana feer ima jabinaa idhi, walaale macaane, ma fahante? Waxa aad waajibka u lahayd baana ku mariyaa idhi. Gurigana mii anaa ku qoran baan ku idhi, qaybaad ka deganta, anna qaybta kale aan ka degana, waana soo socdaa. Dharkaygii baa yaalla, sharciyadii buu haystaa, everything baa yaalla, if so I'm coming. Walaashay kaloo marka aan fareen ahayn, aad iyo aad iskugu dhaweyn, markaan meesha hadda aan deganaha deganayd baa arrintii ayadaan u sheegay. Oo markii horena isku keen soo celisay, remember? Saasaa dhacday aan idhi. Naa u jabi maysid waxa xunkaa. Waxay tiri, "Kaala halkaa imow, guri baan kuu goglaya, balaayo arki maysid, waad shaqaysanaysaa, buuftaasaad noqonaysaa, cirkaasaad maraysaa, halkaa imow," bay tiri. Hayaan idhi. Gurigii baa imid, isaguna qaybtaasuu ka deganaa, qaybtaasaa ka degana, wax isla hadlaayo male. Laakiin waa baxaya. Waxaan ku idhi, tigidkaygu waa ii go-an yahay, Columbus baana u socdaa. Waa la fariista niman single aha. Waxay ku nimanku naagaha karkaarka isweydaariyo been isku sheega, ma ka maqasha nimanka oo guryaha iska dumiya? Nimanka ugu daran waxa iska dumiya berigaasaana ogaaday.
Okay, how?
Markaan kala tagnay wuxuu yiri naag lawyer ahaa xaafadeena, case worker baan, case workerkan u tagaynaa, lawyer baana u tegaynaa, si legal ahaana u kala tegaynaa. Waxaa laga dhaadhiciyey naagtan haddii ilmaha kulli wada qaangaar ma ahan, intay child support ku geliso baa sankaaga, waxaan ku idhi, saa duufka uga shubmayaa, hadda iska gaar. Shaqadana ka tag, shaqo fiican buu ku shaqaysana. Waxaa lagu dhaha shaqadana ka tag, wax yariisa qoro, maxay ahayd, dowladda tus inaada wax saasa samaynin, haddeer naagta meel iska saaraa lagu yiri. Kii oo la sidii riti futada basbaas loo soo mariyey, asaga dhanba ganana ay soo galay markaa imid oo sanka ka birbirahaya sanka.
Waan gart.
Walaalay, wuxuu dhahay, maaragtay.
Shaashada noo gargaraaca, guys.
Hadday u badato, wuxuu dhahay, nin hebel iyo hebel aan is aragnay, 150 ay qaataan, ma garatay? Ilmahoodana way yaryar yihiin, 150kaas ama $50 ay igu leedihiin. Aniga maaragtay dowladdu ima qasbi karto, magacisuu iska siinayo. Marka anigu waa arkay ninka in lasoo basbaaseeyey, aadaa u aqli badana. Nin kale ninaa ehelnahay, isku dhownahay, waa ninaa isxumayn karno iyo ninaa balaayo nahay iyo ninaa isdagaali karno midna ma aha. Waxaan kuwi waa la soo dhawow.
Kow.
Dadku way kala tagaan. Dii aniga adiga jacaylkeennii dhammaaday oo end uu noqday oo aan wadan weyne, dabeecad Ilaahay noo dhaliyeyna aan ku kala tagnay, doesn't mean inaanaa ilmo isku dhalin oo miraheenni qalbiga miraheennuuna dhex yaallo. Ani child supportkaa ma rabo. Weligeenna almost hadda markaas waxaan isla joognaa over 10 sano ama 11 sana markaa Maraykan isla joognaa, markaan iskala tegayno, because 17 aa imaana, 16 aan kala tagnay. 7 2007 aa imaana annagoo isqabna oo saddex cunug wadana. Markaana waxaan haysanaa lix cunug, saddex kaloo cunuga noogu dhalatay. Waxaan ku idhi inaa aniga adiga kala tagno oo aniga adiga jacaylkeenu dhammaado way dhacda, wax annaga ugub nagu ahna maaha. Inta la fariista asagoo su u xanaaqsan yahay ad yaabays. Waxaan ku idhi, biirta ka socota. Wuxuu isleeyahay wax adduunka waxa ugu xun samee oo ka hortag intayna ayada kula soo aadin. Ka hortag weligaa ma maqash? Weligaa ilbad ka hortaga ma lagugu dhufto? Ka hortag wax kasto ayadoo ay soo wado ku celi oo adiguna la tartan. Macnaha waa sida asaga laga dhaadhiciyey. Waxaan ku idhi, lawyerna yaanaa u tegi waay aan lawyer businesskeena ugu sheegin. Aniga adiga ilma adeera, aniga adiga ilma naga dhexeeya, aniga adigaana kala tagnay. Anigu wax child supportan ku saarahaya ma jirto, dowladaan u tagahayana ma jirto. Ilmihii Afrikay jiraan, biilay u baahan yihiin, school bay u baahan yihiin. Aniga adiga jaceylkeennayna rabaan. Aniga adiga ma ahan, we don't matter, they matter. Ayaka muhiima, annaka muhiim ma nihin labadeena. We not muhiim, they are.
Aniga waxaan rabaa inaan ka wada shaqayn hadda si calm ah oo qof
Because of labadiina ayagaa
xanaaq iyo dhibaatadu igu sameeyey iyo meeshuu igu furay iyo qaabkuu ii furay iyo meesha aan joogay, waxaas oo dhan gadaalaa iskaga tuuray.
Guys, commentiga ma xira mise shad isfac u garaacsin? Waa nii jeedaa, laakiin keep going.
Garaaca, Shaashada garaaca.
Sax.
Meesha la igu furay, waxa la igu furay, ha situationka aan ku jiray, soon 10kii dambay ahayd, rafaadkaas walaashay horteeda sidaan isku qariyey, xanuunkii anaguna tooka baare. What matters ilmahan waa.
No. Maaha muhiim maaha.
Waxaa muhiima aniga adigu si safe ah communication saa u yeelana, ilmaheenan u korsan laha. Waxaas dhan waa iska tuura, xanuunkaas dhan calooshaydaa ku qufushay. Saasaa yeelay, saa ninkii saas yeelay ma tihid, saa ninkii meeshaas igu furay ma tihid, saa ninkii iga xishoon waayo, anaa safaro guriga saas haddaan dhihi lahaa dee waxbaa isku kaakiciyey, soo maa?
Yeah.
Waxaan ku yidhi okay, ani wax child supportan kuma gelinayo. Booliska asaguna booliska wuu necab yahay, anigaa laftiga ilaa hadda boolis waa necab. I don't like boolis inaan gurigayga involve ku noqdo, inay imaadaan afaarahayga dowlad tagto, maba jeceliba ani. Ilmaha dhalashadooda isii, ani waa guurayaa, waxaan u socdaa Columbus, halkaasaan rabaa noloshayda fresh start inaan ka samaysto. Isii, maku siinayo dha ilmaha dhalashadooda, wii diiday. Dagaal maan sameeyo? No, dagaal ma samayn, waa ka soo tegay. Waxaan ku yidhi, "Abuu cafaa lii masaabax, ilmaha sharciyadoodaas anna waa dhala, adna waa dhashay, maxaad iigu diidaysa?" Waxaan kuugu diidaa maadaama ilmihii ay af uu shaki badnaa, aad u shaki badnaa, dowladana aad iyo aad uga cabsadaa, minuu ku xadgudbana ma jecla. Wax allaala waxa noloshiisa xaqiiqada ah u sheega, weligiis dowlad been uma sheegi. Bas sharciyadiisa wuu xafitaa, wixiisa dhan wuu ilaalsadaa, isagiyo dowlad isma arkaan. Straight, shaqadiisa on time u tagaa, on time guy, wax kasta on time waa wax dhaafa dhayd wax.
Yani dhinaca cadaanka waa on time.
On time. Biilka guriga kirada markii la bixinaya on time, biilka taleefanka on time, gaariga insurancega on time, oilka markii laga soo bedelaya on time. Waxbaa daahay, waxbaa la qalday, waxbaa la haleeyey, ma yaqaano. Wax kasta waa u qoran yihiin. Uur markaan dhow uuraan yeeshay, soo uurku taariikh muu leeyahay? Nimanka qaarkood taariikh uma lahan. He knows marka inaa uurkaas waqtiguu galay, waqtigu uurka aan yeeshay, waqtiga ilmaha waqtigay dhalanaya already wuu kuu sheegay waxay ilmaha waqtigaasay dhalanayaan. Oo see ku ogaatay? I know marka ilmaha caloosha galeen. That's a kind of guy uu yahay.
Anaa kuu sheegaya marka. Kaasa kaa dhex galo. Qofka hadduu very active yahay, you can know.
Yeah. Laakiin ani ma ogeyn, asagaa ku ogaaday, ani ma ogeyn.
Qadar Ilaahay haddaysan dhicin, fiiriya, adiga ase dumar ahaan aan ku fiirinaynaa, laakiin ase rag ahaan marka u fiirino, waxaa jirta of course ilmahan, yacni ani adabasa ku dhalanay gender kala duwan oo isku tagay aan ku dhalanay, maaha?
Sax.
Of course ninka ragga uu ka warqabaa habeenka xaaskiisa ay uur qaadayso, midka doqonka mooga oo
Laakiin ani ma ogeyn, ani waxyaalahan gadaal ka bartay ay ka mid tahay.
Laakiinse okay, uu kaaga fiican yahay, taas ma dhihi karnaa.
Yaan ku ogaadaan kuu sheego.
Okay.
Hadda ka horaan uur beena u sheegay inaan uur leeyaho beena suu ii fasaxo. Waxaan ku iri uur baan leeyahay. Inaan baxaan hooyada soo visit gareeyaan raba, wuu ii diiday. Wallaahi oo bilaahi inaadan baxayn. Marna amar buu isaaray, marna jacayl buu ituso. Wuxuu dhaha, "Baay, ma keligay iga tegaysa? Aniga wallaahi bilahi kaama maarmo, meeshaan keligay ha iiga tegin." Filin saasuu ii isticmaala, marna amar buu isaara. Anigana waa iga go'onayd, cunug baa markaa iga saqiiray, inaan meesha ka tago, waana xanuunsanaa. Beenaan soo dejiyey marka oo ah ama pregnant. "You're pregnant?" Yeah. Wuu baxay, shaqadiisuu aaday.
Kaa dhex galo, cunuga markuu kaa saqiiray iyo markaa dhehaysa pregnant ah, meeqa maxaa u dhexeeyey?
De cunugu cunug weynuu ahaa, cunug uur iga celinaya muusa, ilmo weyn 9 bilood jiruu ahaa.
Wuu dhashay miya?
9 months ay jirta gabadheed markay dhimantay, 9 months ay ahayd.
Caloosha markuu dhex dhimantay mise waa dhashay?
9 months ayba ahayd baan ku idhi, 9 months old. Halkii sanaa waxa uga dhimanaa 3 bilood.
Ah, nine caloosha.
9 bilood ay jirtay.
Waa fahme, waa fahme, haye, waa fahme.
Bas gabadha markay iga dhimatay meesha dhanaa nacaan ku idhi. Waxaan jeclaystay hooyada Muqdisho degan inaan u tago oo aan halkaa waqti kusoo qaato oo waxa iloobo balaayada iloobo. Meeshan waa ku xanuunsada, malaria miya, waxaan la aqoona igu dhacay, aniga dhanba dhuuqa igu dhacay aan la garanayn, taasaa noqda aniga si kale. Markaasaa dadka suuqa markay mara, wiil kaloo hadda dhintay wuxuu dhihi jiray, "Labadeennaba malakumowdkeeniyaa deeqoyna saaran." Qudaartan wiilka ka gadan jiray. Markuu arkay, "Adigana malakumowdaa ku saaran, anigana malakumowd baa isaaran." Asaga wuu dhinta, laakiin anigu waa caafimaada.
Ilaah kuu naxariiso. Wiilaa ka adeegan jiray, khudaartaa ka gadan jiray.
Wadankii.
Ha, marka habeenkii markaan u sheegay jaa xisaabtiisu isku dhufsada, moogtaa, xisaabtiisu isku dhufsada. Xisaabtiisi markuu isku dhufsaday, anigu waa isla saxanahay. Ninaan u tegay, ninaa waraaqda iisoo sameeyey, positive been ah buu iisoo sameeyey. Ninka laftirkiisa baxaraan geliyey. Ha, uraa leeda soo ma ha. Habeenkii 8 saaca lugta laiga soo jiiday sariirta anoo jiifa. Horta aan kaa dhex galay. Markaan subaxdii oo kale u sheegan ku dheh uur baan leeyahay, waraaqdiina waa taas. Markaan idhi oo uu shaqadii aaday, nin baa jiray jareer ah oo galabkii ciyaar noo qaban jiray qaxootiga. Wax la dhaho sharax baan ciyaari jirnay. Sharaxana waa jeclaa, wax si qurux badan loo dan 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 dan, waa la iska ciyaaraa. Naagahoo dhan galabkii ay tagaan, sharaxaasaa iska soo ciyaarnaa. Marka been been baa waxaad iska dhigaysaa in lagugu soo degay camal. Meesha maalinkaa sharaxa lagu ciyaarahay gurigeena hortiisa waay. Ninkaana waa nin shaqaysto, xaafadda oo dhan laga yaqaano, famous oo dadka dhan ixtiraamaan. Mid baa inta u taga wuxuu ku dhahay, ninkii jareerka ahaabaa naagtaadii oo quruxdii ka badato, say u labisantahay, si ugu ciyaaraysa waad u yaabay, waa laygu soo dira. Sheekadiina wuu la huursan yahay oo ahayd inaa uuraan leeyaha oo uu ka fekerahay, okay, date-kaas iyo date-kaas say u xisaabtaan, anigu ma ogi. Naagtaa uur maba yeelan karta, maxaa ka qaldan? What's wrong? Waxaasaaba lagu mashquulsan yahay.
Okay, ku soco.
Wuxuu soo gala anigii oo iga qasnay.
Guys, shaashada loo gargaraaca. Shaashada loo gargaraaca.
Shaashada garaaco, shaashada garaaco, share gareeyo. Anigoo iga qasnaan kiioo waxaan arka san dheeroo shaati cad qabo oo waxaan ku idhi halkaa ka firfirahayo, meeshii aan showga ku dhigay dhex taagan. Haddana ha dhex taagnaada ma xumee, askar buu wataa, askar, saddex askari oo waxaan ku idhi Kenyaati ah, waxoogaa lacaga la soo siiyey oo qaanfuure ah. Ul dadkii ha kala daalaan. Waa 100 naagood oo xaafadii oo dhan. Xaafadna maalin baa sharaxa lagu soo, aniga xaafadda maalinkayga waa la ceebeeyey. Markaasaa mid derbiga ka baxda iyo mid waxaan ku idhi meel taar ahoo derbiga jiirta iyo mid ooda jiirta. Gabasaarka iyo ninkii balaayadii, teendhadii, wixii meesha yaalay, gurbaankii, wixii aan karsanay, shaahii, everything, balaaya naga raacday. Aniga marka waa isxanaajiyey. Bishintaana idheer. Markaan xanaaqsanay waa la yaqaanaa. Bishintaan bish labada ee bishimootana dheer mog. Markaan xanaaqana farta xaaji way sii dheeraataa.
Ha, haye.
Soo layma ceebayn naagihiina, se laygama cayrin.
She left ID and this. She said she's gonna come to get it.
Wax yar mute gal.
Put it on. I'm gonna put it in your bag for you, okay?
It's okay. Intaa u dhigaa.
She's gonna come soon. How could
Sheekada ugu shidneeda ku arka waaye, maasha Allah.
Waxaan ku idhi xanaaq ma ahana, shalab ma ahana, doraa dee. Ani askarna ima xiri karta, moogta. Aniga am the wife, askar ima xiri karto. Gabdhihii masaakiintii, ninka maskiinka jareerka ahay oo xoogaa lacagtii wixii meesha jaalay, bunkii iyo cambuuladii, wixii aan karsanay, adduunka aan ku baashaalanay, ceebta embarrassmentigaan dareemahay, saaxiibaday, well respectagii, naagahan iska gadgadahayay, wixii waa igu dhacay, waxbaa igu dhacay baan ku idhi. Gurigii baan tegay, xanaaq yaaba ila hadli kara? Qof qof la hadlahaya iyo qof qof kale juuq u dhahaya iyo wax isweydiinaya midna ma jiraan. Habeenkii 8 saac, taariikhda oo macnaha uurka sida lagu ogaaday saan ku bartay waay, moogtaa. 8 sac anoo jiifa habeenkii two aa lay dhaha, "Kacabaay macaanto, soo soco inaan kula hadlaa." Waa 8 saac hadaya. Waqtiga cashada ma aha, waqtiga qadada ma aha, waqtiga quraacda ma aha.
Yeah, who macnaha who communicates at 2 a.m. in the morning?
Okay.
Anoo hurdaysan, maxaa rabtaane? Xanaaqiina la seexday. Soo istaagaa la halkaan soo fadhiisaa. Bye, I need to talk to you. First of all, waxba aniga ha isku kay xanaajinin. Shaydaan oo jareer oo wuxuu sheegayaan la aqoon, waxbana aniga ha isugu kay xanaajinin. Sheekada runta aan kuu sheegahay waxay tahay uurkaad leedayaa kaa dhalaalayda. Who?
Joe?
It's definitely, certainly not me. What? Maantoo dhanna markaad isgilgilaysay, maa iska soo tuurtaa rabtay ah?
Oh my God, haye.
Alla bye bye, istakfirullah. Yah, ani waxaan ku yidhi inaan Xamar aadaan raba abo macaan. Waraaqdana Cali baa ii soo sameeyey, waxaana been bay ahayde, caadi iska dhigaa ani uurna ma lihiye. Maxaa isla waaraysaa baan ku yidhi. Ani inaa i fasaxaad diiday, uuraan leeyahana ma jirto. Calina haddaa rabto subaxdii u tag, fuck it. Maxaa sheeg, maxaa ka hadlaysaa?
Haye.
Waxay waa ii xisaabsan yihiin al dhaabaa macaan, taariikhdaas, waqti dhiiggu kugu dhacay, ovulation timeka, waqtiga kale, kan kale, I know everything. Ana waa la socdaa leedahay.
Haye.
Anigana isla markii aanba runta sheegayba, aniga inay fasaxdaan rabaa, because marka normally markaan wallaco waa xanuunsadaa. Awalba waa la idiri jiray, Nairobi aan aadi jiray, mogta.
Aan kaa dhex galo. See adigu ku ogaatay marka? See ku ogaatay?
Hadda asagaa ii sheegay.
Asaga hadduusan kuu sheegi lahayn, laakiin maad ogaan lahayn.
Ma ogaan lahayn. Maxaan ka anoo uur la arki jiray, ma inuu ninku xisaabsaday in kale ani ogaa? I didn't know, ma ogeyn.
Ani makaa dabgeeyo marka.
Haye.
Ada dumar ahaan markii la dhaho, dumarka waqtiyaga ugu fudud ay uurka qaadaan oo markay dhiigga caadada kasoo qubaystaan.
Markay, ha, I know, laakiin marka oo
Dhiigga caadada ee dumarka markay kasoo qubaystaan, automatic ninkooda saan u furan yahay, like everything oo meeshaas aada ilmay noqonayaan. Haddaysan jirin xanuuno kaleeto ilmo la-aan waxa ku saabsan wax saas camal haddaysan jirin oo background ahayn.
Waa fahmay. Xitaa marka mar kale waxaa jirta oo markuu soo socdona way jirtaa, markuu soo socdo.
Anteeda kaleeto, hal aan kuu sheego. Yes, markuu dhiigga soo socdo iyo markii aad ka qubaysatay, labadaas marba waa marka ilmaha la qaado uurkooda.
Yes.
Anteeda kaleeto aan mid kuu sheego.
Laakiin aniga xilligaa ma ogeyn. Inuu in la ogaan karo ma ogeyn xilligaa.
Waxaa jirta- Okay, waxaa jirta ase dumar ahaan waqtiya adi kuu gooniya, even hadduu rabitaankaaga too much ah xataa way noqon kartaa uur inaa qaadid. Rabitaanka dhinaca ninka u qabtid hadduu too much yahay, of course uur waa qaadi kartaa. Yani dhegdhegaaga hadduu too much u badan yahay waay fahan ade waqtiyada qaar markii lagu jiro. Ninka kuu soo haray sababtuu ku ogaado waxay tahay waa bini aadan adigoo kaleete eh. Maskaxdaada waxaa laga yaabaa say taada u shaqaynaysa ka badan inay tiisa u shaqaynayso.
Of course.
No, and he knows waqtiyada waxyaabaha waxgalka eh oo Soomaalida badinayo waqtiyada imaanayaan. He knows because of asigo ay qofka ay kasoo baxayaan.
Saxiix.
That's why waxaa jirta self control. Waxa la time waxaa jira xataa, fiiri, aan hal markaa dhex galo waqtiga jira.
Aha, ku soco.
Wax yaris dhinaca sexualka u dhacdhoocna dhib ma laha. Waqti waxaa jira ragga ay galmo sameynayaan ay og yihiin hadday kusii jiraan sheekadan inuu ilmo runa ka dhalan karo. Waqtiyadaas nimanka controlkooda ka warqaba bowsa isku qabtaan.
Saxiix.
Haddii laakiin ay ugu talagalaan ilmahaas inay dhashaan hadhow, hadday rabaan agugu inkiraa ama gadaal kasoo cabaatan, laakiin ogolaashahooda ka horeysa waxaas dhan. Haddii ugu talagalaan cunugaas inaad dhashid oo cunug meeshaas inuu kasoo baxay ugu talagalaan, ilaah ka sokow, ay dhahayaan "I don't care", iska sii wadanayaan shaqooyinkooda kaleeto.
Aad iyo aad. Marka ani saasaan ku ogaaday inay xisaabiyaan waxaan, inay og yihiin habeenkaa uur yeelata, inay og yihiin waktigaad dhalaysa, inaad og yihiin. Naaga badanoo ogeyn hadday jiraan, hadda ogaada, been kama sheegi karto uurkaaga.
Qof aa ogeyn ma jirto. Allah.
Naaga badan oo ogeynaa jira. Imisaa ogeyn?
Amay aba wallahi
Maxay inta kusoo qoran inay nimanka ogaan karaan waktiga uurka aad yeelto? Maxaa ka rabtiin farta xaaji? Gabdhaha dhahaya farta, farta, maxaa ka rabtiin farta? Waa u tuura.
Dhegayso.
Adab yeesha, akhlaaq ma lihidine. Dadka yaan ogeyn weligaa iyo Allaha tuur tuur dadka soo qoraa jooji. Ma la tuuraa gabadha? Maxaa loo tuuraa? Ani gabadhan waa follow gareeyaa, waana saboodaa, way iisoo qabsatay, walaashay waaye. Wax ceebana kama sheekan, anaa historygay ka sheekan. She's listening. Su-aal wixii ana way qabi kartaa.
Iska dhaaf,
So waaya loo tuuraa? Maxay samaysay? She didn't do anything. Waa iska baashaalina, waa iska sheekaysanayna.
May dhib malahan.
Markay Meeqo qofaa ogeyn? Intaa ogeyn oo hadda aniga iga ogaata, one soo qora. Dhinaca farta xataa kusoo qora one.
May, inta way kusoo qorayaan, laakiin fiiri, waxa kuu sheegaa, fiiri, dumarka Soomaalida ma jeclo dhinac cilmiyan markii looga sheego.
Dad badanaa ogeyn, waa kaas farta fiiri, dadka dhan wanay soo qoraan, may ogeyn, gabdho badanaa ogeyn.
May, teeda kaleeto hal mid u sheeg asxaabta ku daawanaysa.
Haye.
Ani experience oo mataqaanaaye shakhsiyan inaa ulahayna laga yaabaa, laakiinse experience cilmiyan inaa uleeyahay laga yaabaa.
Sax, aad iyo aad, xaqiiqa, okay.
Inuu waqti badan iga gala laga yaabaa.
Aniga berigii maaragtay qisadii sharaxa ani ogaaday qisada sharaxa. Qiso kastoo naftayda ah waxay leedahay magac. Qisadaas waxaa la dhahaa qisada sharaxa. Qisada sharaxaan ku ogaaday inay nimanka ogaan karaan waqtigaad uurka yeelato, ilmahaaga waqtigay dhalanayaan, iyo weliba inay uurkaas aya kale yihiin waqti way ogaan karaan. Haddiinaan ogeyn, hadda ogaada. Mistake-ga aniga sameeyena been ha ka sheegin uurkaaga.
Waaba
Oo adoo dan raba dan gooniya inaad samaysato.
doqonba. Aniga haddaaba toos kuugu sheegayaa, Deeqa, waaba doqonba ninka aan ka warqabin ubadkiisa habeenkii caloosha galaya. Wallah waa doqon. That's stupid, damn stupid waay ninkaas. Because of me, anoo dumar eh, maantay waa ogahay shaqada positive feedback iga imaanayso, waa ogahay ani.
Sax.